Waxaan doonayaa inaan laba qodob ka idhaahdo kiiska Maxamed Abiib, dembiyada uu galay, noocyada yihiin, inuu Faarax Macalin la ballansanaayo, Dubay ku kulmayeen, inuu Farmaajo rabay inuu u tago, in arrimo fara badan lagu hayo, lacago fara badan lasoo siiyey Somaliland inuu dumiyo uu mashruuc ku soo qaatay. Ninkaasi waxa weeye wuxuu rabay sidii ninkii la odhan jiray Ina Khaliif ee guddoomiyaha baarlamaanka ahaa inuu hal mar goosto, qarax weyna sameeyo, waana mashruuca ugu weyn ee uu soo qaatay. Qodob kuwa u doodaya eele Maxamed Abiib waa sidan uu baarlamaanka Somaliland gebigiisuna failed wey, sababta oo ah qof aan dembiga lagu hayo loo cadayn ayay difaacayaan. Baarlamaanka Somaliland wuxuu sameeyey qaran dumis, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadkii soo doortayna wuu khiyaamay. Waajibna waxaa ku ah baarlamaanka Somaliland in la kala diro, waayo khayaamo weyn buu wadanka ku sameeyey. Nin khiyaamaya oo waxaasoo dembiya ku jira oo la wada arkayo ayay difaacayaan. Arrintaasina waa arrin aad iyo aad iyo aad fool. Aan idiin gala markaa baarlamaanka halkaa idhin in Abiib aan idiin galo. In Abiib horta waa ninka qalqaali siyaasadeed wax la yidhaahba ku dhacay. Wuu qaylinayaa, waa nin jecel mar walba kamarad inuu horjoogo, meel walbana ka muuqdo. Attentionka shayga la yidhaahda aad buu u jeceliyey. Hadday tahay in mar walba la hadalhayo miidiyaha, wax kasta ka hadal, wax kasta boob, balaayaanahay, xildhibaan qaran baanahay, wax kasta u dood, halkan ku jaqsii, meel walba ka muuqo ayaa inankaa ku dhacday. Inankaa markaa arrimo fara badan ayaa lagu haystaa. Kow, Maxamed Abiib wuxuu tegay magaalada Jabuuti iyada oo MOU laysku haysto Somaliland, oo Jabuuti intay halkaa badheedhay tiri Somaliland ma aqoonsanin, safaaradii hoos u dhigtay, wax kasta samaysay ayuu tegay. Maxamed Abiib waxaa lagu yidhi baasaboorka samayso, baasaboorka la yidhaahda Jabuuti baa lagu samaynayaa si aad u socsocon karto. Baasaboorkiibu Jabuuti u doontay. Jabuuti markuu tegey safaaradda Somaliland wuu ka dhuntay. Waxa uu tegey safaaradda Soomaaliya oo la hayaa cadaymihii. Waxa uu la kulmay wasiirka maaliyadda ee Jabuuti, waxa uu la kulmay qolada la yidhaahdo Awdal State. Wuxuu tegey xeryo lagu diyaarinayo ciidanka dhan ah oo Ciise ah iyo Sabaroon oo Somaliland lagu burburinayo. Wuxuu la kulmay taliyihii hore ee ciidanka madaxtooyada oo hadda loo xilsaaray ciidanka khalkhalka gelinaya Somaliland, loo tababarayo in ay Somaliland dhabarjebinta ku sameeyaan. Arrimaha kasoko wuxuu kusoo noqday Hargeysa. Markii la yidhi arrimahaasaa lagu hayaana buuq buu sameeyey, ka kacay tolaay weydkooga. Dubay buu tegey, dhaqdhaqaaqiisa waa lala socday. Dubay waxa uu kula kulmay ninka la yidhaahda Xasan Sheekh inan u dhalay. Waxa kale uu kula kulmay guddoomiye ku-xigeenka NISA iyo niman kale. Waxa uu ballan la lahaa Faarax Macalin oo isna ugu imanayay Dubay, dabeedna laga wada hadlayay arrimo loo xilsaaray D21 qolada la yidhaahdo ee Daarood. Waxaa la soo siinayey oo uu intii horreysay bajetkii horreysay soo saxeexay lacag lagu taageerayo jabhad laga bilaabo Awdal State. Kadibna waxa uu rabay inuu khalkhal doorasho sameeyo, in xilliga doorashadu ay soo dhowdahay qoladana dhinaca Ceerigaabo ku dhufato, isaguna uu sameeyo khalkhal siyaasadeed oo ah Awdal. Arrintaa markii uu sameeyey waxaa la doonayay inuu tago magaalada Qatar, Dawxa, halkaasi uu kula soo kulmayey Farmaajo iyo Fahad Yaasin. Kala kici Fahad Yaasin baa kasoo gaadhay iyo arrimihii waxyaaba fara badan baa buuqay, wuu suurtageli weyday arrintii. Masajkii waxaa la rabay in loo soo dhiibo ninka la yidhaahdo Faarax Macalin. Intaa kadibna uu sameeyo arrin weyn oo kala kicisa Somaliland. Haddaba arrimahaas oo dhan way la socotay dowladda Somaliland, wuu la socday sirdoonka Somaliland, wuu la socday safaaradda Somaliland ee Imaaraadka. Waxaasoo lacag ahaa iyo malaayiinta iyo meeshii loogu soo sugayay iyo wax kaste si fiican ayuu la socotay dowladda Somaliland. Ugu dambeyntii waa la qabtay. Markii u horreysay waxaa la helay cod uu isku dirayo axsaabta Somaliland, uu leeyahay Wadani hal ku shubto saa aan samayno. Kaasi waa khiyaamo qaran oo uu doorashada Somaliland ku xadgudbayo isagoo xildhibaana. Way waa xildhibaane, commission maaha.
Waxa uu isku dayay boob iyo dhac. Bal haddaynu taasoo keliya dul istaagno, boob iyo dhac buu jiro. Xukunkiisa waa eedaysane, wuxuu ku eedeysan yahay intaasoo dembi. Eedaysanuhuna wuu isdifaacaa, maxkamaddu way furan tahay, xildhibaan waa la saari karaa, wasiir waa la saari karaa, cid kasta waa la saari karaa haddii ay dembi galaan. Baarlamaanka Somaliland wuxuu isku raacay difaaciisa. Baarlamaanka Somaliland wuxuu cunaa, uu wax ku yahay, uu qiimo ku yeeshay, waxa weeye waa xoolaha dadka masaakiinta laga soo qaado cashuurtoodii. Cashuurtii ummadda waxaa loo siinayaa intaasoo kumayaalka doolar, waxaa loo siinayaa inay sharciga waddankan keenaan wixii kala hagayay. Ma aha baarlamaanku inuu iska daba wareego, ma aha maalin walba inuu mid dambiila galo. Yaa yidhi Maxamed Abiib waa macsuum, khiyaamo ma samaynayo? Baarlamaanka Somaliland ma waxay ku cibro qaadan waayeen guddoomiyahoogii dhannaa ee halkaa ka baxay ee dafiray Somaliland oo dhan? Baarlamaanka Somaliland ma waxay ku cibro qaadan waayeen wixii hore u dhacay? Innaga oo haddaba waxaasoo dhan inuu maanta baarlamaankii dhannaa ee Somaliland taa ina yidhaahdo, dembi ka weyn ma garanayno. Baarlamaanku waa in la kala diro. 21 milyan oo lacagaa ku baxday doorashadoodii. Waxay nagu noqdeen wax dalka uu khalkhalgeliyay, buuq. Doorashadii dadkiiba sharciga u kala samayn waayeen, axsaabtii ururadiiba iska wada hor keeneen, sharcigoogu ma socdo, inama yaryaroo buuq, maalin walba feedh, maalin walba dagaal, maalin walba waxaan loo joogin. Maalin kasta ummadii soo dooratay way ka naxiyaan baarlamaanku. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu awood u leeyahay baarlamaanku haddii waxaa samayso in uu kala diro. Waa in baarlamaanka la kala diro, tallaabo adagna loo sameeyo. Maxkamadda dastuuriga, xukuumaddu waa inay go'aan ka qaadato. Ummaddan waa in baarlamaanka laga dhigo. Baarlamaanku isagaa dagaalkii Laascaanood riday oo khiyaano sameeyey oo guddoomiyahogiiba ka mid ahaa. Maanta baarlamaanku isagaa Soomaaliya intaasoo heshiis la soo seexday oo raba inuu Awdal burburiyo, dagaal ka rido. Baarlamaanka Somaliland waa kaa difaacaya, shalayna ina Khaliif difaacayay, maantana difaacaya Maxamed Abiib. Baarlamaanka Somaliland waa kaa maalin walba hortayda isku jiijiidanaya. Baarlamaanka Somaliland wuxuu u baahan yahay in la kala diro oo la baabi'iyo gebi ahaantiiba. Waxaan leeyahay dadka Jamhuuriyadda Somaliland, baarlamaan meeshan idiinma joogo, wakiilla idiinma joogo, dibjir ku ururtay weeyi, afar shan qof baa ka hagaagsan. Waxa kale waxa weeye baarlamaanka oo dhan ma wada odhan karo, laakiin badi wuxuu difaacayaa weerarka lagu hayo Jamhuuriyadda Somaliland. Kamuu soo saarin go'aamo adag ee waxyaabihii Ceerigaaba ka dhacay, shuruuc kamuu soo saarin, doorashadii jiqbaa la isku meel wax uu tarayo, shaqooyinkiisiiba ma hayo, shaqo kaluu hayaa. Baarlamaanka Somaliland waxaan leeyahay hala kala diro. Barnaamijkaa sheergareeya, meel fog gaarsiiya, madaxtooyada iyo baarlamaanka cid walba iga gaarsiiya. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.